Magaalada Buuhoodle ayaa maanta si weyn looga soo qeyb galay munaasabadii caleemasaarka ugaaska ama Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, iyadoo munaasabadaana ay ka qeyb galeen siyaasiyiin, oday dhaqameedyo, qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyaheena magaalada Buuhoodle oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa warbixinta noo soo diray.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo si rasmiya loogu caanashubay maanta. Waxaana xafladda garaadka kasoo qayb galay isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaano fogfog, siyaasiyiin, abwaano iyo guud ahaanba dadweyne aada u tiro badan oo kor u dhaafaya kumanaan qof, kuwaasi oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad aan la soo koobi karin. Garaadka ayaa waxaa ku caanashubay garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaana madashaasi maanta ka hadlay isimo tiro badan, kuwaasi oo khudbado muhiima ka soo jeediyey xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo sidoo kale siyaasiyiin kala gedisan. Ugu horeyn madasha ayaa waxaa daah furay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, isagoona dardaaran u diray garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo maanta lagu caanashubay.
Ilaa iyo gobolka Bari, ilaa iyo gobolka Waqooyi Galbeed, ilaa iyo Mudug, walaalaha iyaga nooga yimid aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan, waxaan leeyahay ku soo dhowow golaha sare ee dhaqanka Khaatumo. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa in uu kuu fududeeyo.
Intaasi kadib waxaa lagu caanashubay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waxaana si rasmiya ugu caanashubay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Madashani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan iyo sidoo kale isimo aan halkan hadaladooda lagu soo koobi karin.
Horta waxaanu aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa garaadka cusub, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahayna garaadka ku soo dhowow golaha sare ee dhaqanka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ku soo dhowow baanu leenahay. Aad baanu xushmad iyo qadarin aanu kuugu haynaa, taariikhdaadana waxa weeyaan aad baanu u haynaa oo dadku u hayaa. Dhaxalka aad dhaxashayna waxa weeye sidii loo sheegay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe meel buu nagaga yaalaa runtii, wax badanna waa xusuusanaynaa.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, isagoona mahadnaq u diray cid kasta oo kasoo qayb gashay madasha caleemasaarka.
Waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta badan, isimada, madaxda kale, cuqaasha, ningarboodka, gabdhaha noo yimid ee shirkan nagala soo qayb galay ee wakhtiga badan na soo geliyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dadweynaha reer Caymeed ee hawshan tirada badan soo qabtay, ee shanta bilood ka soo shaqaynayey, ee magacyada kala duwan leh, ee guddiga qabanqaabadu kow ka tahay, guddiyada ay sameeyeen ee kale ee dhallinyarada iyo hablaha iyo noocyada badan isugu jirta ay ku jiraan, ciidanka nabadgelyada ilaalinaya uu ku jiro, dadweynaha reer Caymeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad weyn baan idiin celinayaa. Waa mahadsan tihiin, waa midaysan tihiin, waad sharfan tihiin, waad qiimaysan tihiin baan idin leeyahay. Intaa kadib idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay danihiinna ha uruuriyo. Intaa kadib waxaan leeyahay isimo, odayaal, insha Allahu tacaalaa waan idinla shaqaynayaa. Khayrkii iyo wanaagga aad ka shaqaysaan baan idinku imanayaa, saasaad igaga talagelaysaan. Wixii wanaaga waan idinkala shaqaynayaa, garabkiinnaan taagnahay, garabkiinnana waan doonayaa, waa u baahanahay saaad u ballan qaadeen. Intaa kadib waxaan leeyahay beesha mas-uuliyaddan ii dhiibtay, mas-uuliyaddani saartay, iyo beelaha ay isku danta yihiin ee danta dhowi ka dhaxayso.
Xilkan aad i saarteen marka hore waa idiin ilaalinayaa insha Allahu tacaala, marka labaadna waa idiin shaqaynayaa. Waxaan idinku shaqaynayaa wixii aad ii idmateen, dhaqan baad ii idmateen, ha ilaawina, xusuusnaada. Xilka aniga aad ii idmateen waa dhaqan, dhaqankaas aad iga sugtaan. Wixii kale idinka dayacan ciddii aad u idmataan baa idinku maqan. Sidaasaad insha Allahu tacaala u ogaanaysaan. Waa idiin shaqaynayaa sidii raggii iga horreeyey idinku shaqaynayay baan idinku shaqaynayaa. Haddii aan gaadhsiin waayana insha Allahu tacaala waa ku dhowaanayaa, waa ku dhowaynayaa. Saasaad igaga talagelaysaan insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.